Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaannu caawa ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ay ka mid tahay iyadoo maanta lagu dhawaaqay xubnihii ugu horreeyey ee golaha wasiirada xukuumadda cusub ee Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxaanu ku eegi doonaa dhawaaqyo ka soo yeedhaya dowladda Maraykanka oo la xidhiidha dhinaca qadiyadda aqoonsiga Somaliland iyo heshiiskii Ankara ay ku wada gaadheen dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, waxa uu uga dhigan yahay marka la eego heshiiska MOU-ga. Barnaamijka haddaba waxaa noogu martiya Cabdiqani Foodcadde oo ah siyaasi aqoon-yahan inta badan axadha arrimaha mandaqadda iyo gobolka, islamarkaana u dhuun daloola arrimahani uu barnaamij ku saabsan yahay. Cabdiqani ayaa fadhigiisu yahay dalka Jarmalka. Cabdiqani ayaa hadda khadka telefoonka si toosa ugu jira. Cabdiqani, ku soo dhow warbaahinta Arabsiyo News.
Aad baad umahadsantahay Cabdishakuur Haybe, waana ku dhowahay warbaahinta Arabsiyo Media Group.
Waa tahay Cabdiqaniyow, dowladdii cusbeyd ee uu hogaaminayay madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Ciro maantaba waxaa la soo saaray golihii xukuumadda. Bal dulmar guud, maxaa kaaga soo baxay xubnaha cusub ee la magacaabay iyo xukuumadda cusub?
Cabdishakuurow, horta dee marka koowaad waanu hambalyaynaynaa xukuumadda cusub ee la magacaabay ee madaxweynuhu uu soo dhisay. Waxaanuna Ilaahay uga baryaynaa inuu xilka iyo shaqooyinka qaran ee loo igmaday u fududeeyo. Runtii waxaa ka muuqda wejiyo cusub oo aan siyaasadda hore maaragtay ama mas-uuliyadda qaran oo hore aan soo qabanin baa ku badan. Waxaanuna odhan karnaa waxay weji cusub u furaysaa dad ilaa 100 qof, 200 oo qof ugu badnaan gaadhayay oo isku bedbedeli jiray xilalka dalka kusoo noqnoqonaya ilaa xilligii Ina Cigaal, Siilaanyo, Daahir Riyaale, Muuse Biixi, in maanta jawi cusub la galay oo 80% xukuumaddan ama 85% ay tahay wejiyo cusub. Sidaas darteed waxa weeye 48 member of cabinet ah. Waxaa looga fadhiyaa howlo badan. Dalkani dee wuxuu soo galay doorasho maxay ahayd dadkeedu aad u xafiiltameen. Waxaa looga baahan yahay boogtaa inuu dhayo oo ay maxay ahayd dhayaan iyo madaxweynaha iyo mas-uuliyiintu higmadayba. Waxaa kaloo loo baahan yahay haddii eeba xugmayo dalkan dagaal fara badan baa lagu soo qaaday oo dhinaca dhulka ah oo xagga bariga laga soo qaaday iyo xagga miidiyahaba. Dagaaladaas inay u jilib dhigaan oo dee dagaal baaba maanta Ceerigaaba ka socday. Marka xukuumaddan waxyaabahaas oo dhan baa laga filayaa, maxay ahayd boodboodka sarifka lacagaha dalka maxay ahayd inay xakameeyaan oo ay dib u celiyaan oo lacagta fadhiisiyaan raydka. De waxaa laga filayaa inay dalka hore u dhaqaajiyaan maadaama buuq fara badan oo hore oo siyaasadeedna uu ku jiray xukuumaddii hore oo dee iyagoo mucaarada laftoodu ay dee mucaaradsanaayeen. Marka waxaa loo baahan yahay bal dalka inay hoggaanka dhiftaanoo gelinka toosan iyo meel khayr qabta ay ku hogaamiyaan baa laga filayaa. Runtii dee dadka Somalilandna marka laga tago dee dhalinyarada iska yara qalqaaliga, dadka Somaliland ee waxgaradka ahi dee waqti bay siinayaan, ugu yaraan sanad, 6 bilood, sanad, sanad iyo badh bay siinayaan. Marka maxay ahayd waxaan leenahay dee intaa waqtiga aa haysataan dee ma garanaysaaye gaashaankii aad iskaga difaaci lahaydeen warmaha shacabka iyo xisbiyada mucaaradkuba idinku soo gani lahaayeen, idinku soo gani doonaan, dee sii diyaarsado, sii diyaar garooba ayaan kula talin lahaa. Waxaana laga filayaa inay dee dalka hore u dhaqaajiyaan oo meeshuu taagay hore uga dhaqaajiyaan.
Waa tahay Cabdiqani, kolley muddooyinkii u dambeeyey ama xukuumaddii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi inta badan waxaa ka shaqayn jirtay ama dadka dhagowga kusoo badatay arrimaha diblomaasiyadda iyo qadiyadda aqoonsiga. Hadda waxaa la magacaabay golaha wasiirada ee cusub maanta kusoo baxay wasiir cusub oo arrimaha dibadda oo Cabdiraxmaan Bakaal lagu magacaabo. Xaaladda diblomaasiyaddeenna iyo xiisadda taaganna waxaad moodaa inay mid aad u baaxad weyn tahay oo ay dowladda horena ka tagtay. Markaad eegto arrimaha mandaqada ka socda, gaar ahaan labada daleen dariska nahe Etoobiya iyo Soomaaliya oo heshiis Ankara ku wada gaadhay, heshiiskii MOU-ga meesha isaguna yaalla, shakhsigan cusub ee aan lagu aqoon saaxadda siyaasadda iyo arrimahaasi adoo isbarbardhigaya, maxaa la filan karaa baad is leedahay adoo eegaya dhanka xukuumadda madaxweyne Ciro?
Wallahi niyow, ninka Cabdiraxmaan Bakaal la yidhahdo ee wasaaradda arrimaha dibadda ku soo baxay, anigu shakhsiyan ma aqaano, cid taqaano oo iga siisay informationna maan arkin. Laakiin de wuxuu noqon doonaa, waxaynu ku qiimeyn doonaa isaga, ma siinayno sanad iyo badh iyo sanad toonne, 6da bilood oo ugu horeysa ayaynu ku qiimeyn doonaa. Waayo wasaaradda uu tegey waxaa la yidhi 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma xil qarin. Wasaaradda uu tegey waa muraayadii dalka, waa wasaarad dagaal ku jirta. Marka waxaynu eegi doonaa Waxa uu la yimaado, maadaama aynaan wax hore oo fahana aynaan ka haysan shakhsiyadiisa iyo diblomaasiyadiisa heerkay gaadhsiisan tahay. Marka isaga waqtigaa ka markhaati furi doona Cabdiraxmaan Bakaal. Marka maxay ahayd dee ninkaa waqtiga ayaynu u daynaynaa, saasaan qabaa anigu, Cabdishakuurow, bal inay maalmaha inagu soo socda Cabdiraxmaan iyo wuxuu inoo jahaynayo ay banaanka keenaan.
Waa tahay. Cabdiqani, waad mahadsan tahay. 11-kii bishan magaalada Ankara waxaa ku dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya heshiis u dhexdhexaadinayey madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Heshiiskaasi adiga ka Cabdiqani ahaan maxaad kala socotay, maxaase uu kula muuqday?
Arrinkan communiquega ka soo baxay dalka Turkiga waa markii saddexaad, laba jeer hore waa tii lagu kala kacay. Runtii waxaan odhan karnaa saddex dhinac oo mid waliba dan leeyahay oo ah dhabarka iyo xoqan kuu xoqee ayaa meesha isugu tegay. Erdogan oo maxay ahayd laba midigleynaya inuu dee maxay ahayd dhiilalka waaweyn iyo mashaariicda uu Itoobiya ka wado inuu sii haysto oo uu labadaba isku maalo, Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo inuu Soomaaliya oo xitaa ka samaysanayo meelo uu gantaalihiisa ku tijaabiyo iyo meelo maxay ahayd dee qashinquba oo maxay ahayd iyo waxyaabo badan oo productigiisa u dhoofiyo. Marka maxay ahayd isagoo doonaya inuu labadaba isku maalo, labadaa halaad eermaan, ayuu arrintan in badan isku hawlay. Labadii jeere hore wejiga wuxuu ka dhacayna doonaya inuu ka maydho wejiga ciidda ka ceshado, madaxa ciidda ka ceshado. Xasan Sheekh oo doonayay in maxay ahayd haddii xugmaayo arrintii ugu dambeysay Raas Kamboni laga caawiyo oo Axmed Madoobe lala jujuubo, taasina iyadoo kulankaba la fadhiyo waa tii uu ku fashilmay. Ciidamadiisii intii ugu badneed Kenya iska dhiibtay, waxna Axmed Madoobe isu dhiibeen. Xasanoo taa ka cararaya oo u ordaya, iyo Abiy Axmed oo u ordaya inaan ciidamadiisa laga saarin ATMIS ama howlgalkan cusub ee AUSSOM la yidhaahdo ee maxay ahaydeen Soomaaliya. Waayo halkaa dee maxay ahayd saaxiibadiisa iyo danihiisa Soomaaliya ciidamadaa jooga ayuu dee ku ilaashanaya. Marka inaan ciidamadaas aanu ka bixin ayuu doonayey. Marka saddexdaa danood ayay iswaafajinayeen oo communiquegani maxay ahaydeen iswaafajinayey. Cali Mahdi ninkii la odhan jiray markii Siyaad Barre baxay madaxweynaha laga dhigay baa lagu yidhi: "Siyaasadda Soomaaliya maxaad ka baratay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan ka bartay runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waayin." Communiquegii ka soo baxay meesha la yidhahdo Ankara wuxuu ahaa: runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waayin. Sida runtiiya wax meesha ka saaraya ama waxyeello ku ah MOU-ga ay Somaliland gashay ma jirto, oo haba yaraatee lagagama hadlin communiquega halkaa ka soo baxay. Laakiin midun baan tamaniyaya isleeyahay Xasan Sheekh, adigoo aan maxaa adigoo doonaya inaad maxaa arrinkan saxeexay, haddana saxeexaaga uu noqdo ka u dambeeya, haddana hadday xitaa Somaliland noqonaysa meeshaas, adigu saxeexa u dambeeya yeelo. Laakiin taasina dee ma dhacayso. Somaliland Ethiopia horey MOU ula gashay. MOU-ga Somaliland dee wuxuu lahaa conditions iyo shuruudo. Somaliland inay naval base Ethiopia siinayso, ka siinayso halkaa Lughaya iyo Saylac udhexaysa muddo 50 sana, isla markaana Ethiopiana official recognition siinayso Somaliland. Inagu keena halkaasuu yaalaa, ka Somaliland xukuumaddeeda looga baahanyay inay difaacdaana waa kaa, waana inay ka digtoonaataa in arrinkaasi isagoo maxay ahaydeen saxeexa Xasan Sheekh ku daaban yahay inuu innaga xaggeena usoo leexdo. Waa inay taa maxay ahaydeen iyadu mar walba ay diidaa ay ka digtoonaataa. Ta kale dee innaga shaqa inoo taalla ma hadday Soomaaliya maxay ahaydeen marin biyood ka siinayso Ethiopia, Hobyo, Kismaayo, Baraawe, Marka, hadday ka siinayso Boosaaso, taasi waa laba dowladood iyagay u taalla. Laakiin innaga tii inagu aynu wada gallay waa meesheedii. Xukuumaddeenu baa la doonayaa inay conditionska aynu inagu lahayn ku adkaysato, isla markaana ay meesha ka saarto wax kastoo saxeexa Xasan Sheekh oo inaga dhigaya regional administration inaanu marnaba meesha soo gelin. Marka maxay ahaydeen guud ahaan waxaynu odhan karnaa communiquegii ka soo baxay, haddaan mar kale ku celiyo, Ankara wuxuu ahaa: runa ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waayin.
Kolley dowladda Soomaaliya waxay iyadu sheegtay, ninka Daawud Aweys la yidhaha, wasiirka warfaafinta, waxa uu sheegay in ay qayb ka tahay heshiiskaasi inkii heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya meesha lagaga saarayo ay ka mid yihiin. Markaad eegto xukuumaddan cusub ee Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayo, iyaga maxaad kula dardaarmaysaa? Maxaa sidaas leedahay way kaga hortegi karaan?
Innaga waxaynu maxaa ta inoo taallaa waxa weeyaan innaga MOU-gii aynu inagu galay waxbuu wuxuu lahaa conditions. Conditionsku lahaa waxay in 20 Kilomitro maxaa naval base, military base ma aha, business maritime maaha, waxa weeyaan military base, marine maxaa naval base weeyaan. Marka inagu taasaynu difaacaynaa oo ah Ethiopia waxaynu gallay oo ahayd inaynu 20 kilomitir oo naval base siino muddo 50 sano ah oo ay danaheeda badda iyo maraakiibteeda ay ka difaacto u sida alaabooyinka tacmiirta oo ka degi doona Berbera, innagana ay official recognition ayna siiso. Taasaynu inagu difaacanaynaa. Taa wixii aan ahayna dee inagu Ethiopia kulamaynaan heshin. Marka Soomaaliya Ethiopia hadday siinayso marin biyood kale, iyagay u taallaa. Inagu xukuumadda Somaliland waxaan kula talinaya inay kaasuun difaacdo, ay ku taagnaato. Wixii kaa ka baxsan ama saxeex Xasan Sheekh ku daaban ama ka baxsan kaa inaanay Somaliland marna dheg jalaqusin, wax ina khuseeyana aanu ahayn. Marka majaraha Somaliland haysatay ee hore ee xukuumaddii hore ka tagtay ayaa kaas ahaa. Marka waa inay kii un ku dheganaato, laakiin wixii iyaga Xasan Sheekh iyo Abiy dhex maray, taas waa wax iyaga u gaaro ah. Midda kale, waraaqaha adduunyada ay Soomaaliya u qorayso ama communikeyada adduunyada ka soo baxa ee ay dadka ay dalalka la gasho ama waraaqaha ay ku qor maxaa dunida u qorayso, waxay ku qortaa luuqadda Ingiliishta lagu qoraa ama luuqadda Carabiga. Soomaaliya kama been sheegi karto, laakiin marka ay afkooda ku hadlayaan ee ay Soomaalida la hadlayaan iyo marka ay af Soomaaliga wax ku qorayaan, waa marka ugu badan ee 90% waxa ay sheegaan waa been. Marka waxa weeyaan taa lafteedu maaha inay nagu dhagabarjeeyaan Soomaaliya, maxaa yahay fortificationka ay wadaan.
Waa tahay, Cabdiqani. Dalalka Masar iyo waxaynu la soconnay Eritrea inay Soomaaliya heshiisii la gashay. Dhinacan kalena waad arkaysa Xasan Sheekh iyo Abiy inay Ankara heshiis ku gaadheen. Heshiiskaasi saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dalalkii ay isku soo dhowaadeen ee Masar iyo Eritrea sidee u arkayeen iyagu?
Sidan wararka ku hayo ama ila diblomaasiyadba sheegayaan, saddex wadan arrintan waxay ku noqotay surprise iyo madaxweyneyaashood iyo maamulkoodaba. Runtii waxaana ka taagan calo aad u weyn iyo dagaal aad u weyn iyo hiif iyo wixii aynu wadnay awal maxay ahayn. Kow, madaxweynaha dalka Masar waxa uu la yaaban yahay ninkii halkan ugu imanayay ee marba toddobaadkii labada jeer ku ooyey inuu communikeyga uu arkay ka soo saaray Ankara. Cabdifatax Siisi iyo shacabka Masarba, xitaa shacabka dadkooda maaragtay activistka ee maxaa wax ku qora maxaa goobaha warbaahinta, aad bay ula yaabiin ama loogu cambaareynaya ama loogu caayaya ama loogu dhaliilaya Xasan Sheekh. Ta kale, dalka Eritrea oo uu aad ugu noqnoqday Xasan Sheekh, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo ah nin aad u mayel adag, wuxuu ka hadlay idaacadda Radio Asmara ee afka dowladda Eritrea ku hadasha, isagoo ku hadlaya luuqadiisa afka Tigriyaha. Aad buu ula yaabay Xasan Sheekh iyo habdhaqankiisa. Waxaanu ku sifeeyey nin aan qowl lahayn, nin aan maxaa karti lahayn, nin aan kalsooni lahayn. Xataa shacabka Soomaaliyeed buu ku sheegay dad aan kalsooni iyo qiyam iyo isku halayn aan lahayn. Waana waxaanu ka fiirsan doona buu yidhi dadkan waxa si qaabka aan ula macaamilayno iyo qaabka loola munaaqashoonayo waa dad u baahan in aad looga fiirsado, looga taxadiro. Isagoo tusaale usoo qaatay berigii Sheekh Shariif siday uga soo duseen isbahaysiga Asmara ee labada Shariif hogaaminayene la arkay iyagoo Jabuuti dhex taagan, sida Xasan Sheekh iminka maxaa dhabarka uga toogtay, yacni arrimahaas oo dhan. Marka xagga Asmare lafteeda buuqaasaa ka taagan iyo layaabka iyo anfariirka. Waana kaa madaxweynuhu barnaamijka bilaha ee ka baxaa Radio Asmara ee madaxweynaha bishiiba mar lagu marti qaado uu aadka ugaga hadlay. Ta kale, dalka Jabuuti oo runtii arrinkan dadaal fara badan geliyey Xasan Sheekh, islamarkaana MOU-ga Somaliland aad ula dagaalamay, surprise bay ku noqotay waxa uu Xasan Sheekh saxeexay, waayo iyagu Jabuuti danteeday jeceshahay, Somalilandna ma jecla, Soomaaliyana ma jecla, Itoobiyana ma jecla. Iyagu waxay jecel yihiin customerka Etoobiya inuu keligood ahaado. Eritrean dekadooda u danayn maayaan, Somalilandna u danayn maayaan, Soomaaliyana u danayn maayaan. Marka waxaa la sheegayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliska Jamhuuriyadda Jabuuti aad bay arrintaa uga cadhoodeen. Isweydiin fara badan baa ka jirta, hiif badan baa ka jira, haaraan badan baa ka jira. Arrintaasi waa arrin maxaa saddexda caasimadood aad loogu hadlayo. Marka laakiin dee Xasan Sheekh ama siyaasi kastoo inta badan Muqdisho jooga, dadku malaa nimankan dee inkunbay malaa dee waanay ka warhaynin. Had iyo jeer nin kastoo Villa Soomaaliya galaa ilaa iyo xilligii 60kii siyaasadda uu ciyaara ama lagu yaqaanaa waxa weeyaan weji kaamalihi.
Waxa weeyaan weji kaamadii. Marka tii unbuu dee Xasan Sheekhna uu ciyaaraya. Marka iyagu dee Ismaaciil iyo dee lixdaniyadii may joogin iyo Afawarqi iyo CC iyo marka dee kutubtii unbaa wax laga tusayaa un dee taalay weji kaamalihiiye dee taalay ilaa iyo xilligii Aadan Cadde taalay Villa Soomaaliya, mid ka mida unbuu maykabyadii yaallay unbuu mid ka mida soo marsaday Xasan Sheekhna. Marka cadhadaasi waa mid jirta, Cabdishakuur Haybow.
Waa tahay, Cabdiqani. Marka laga yimaado dalalkaa saaxiibka ahayeen oo ay kala shaki iyo khilaafu soo kala dhex galay, dhinaca magaalada Muqdisho laftigeega siyaasiyiinta mucaaridku waxay u arkaan nin ku jabay heshiiskii MOU-ga oo ay Etoobiya dhinac kasta kaga guulaysatay, oo markaad eegta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo si adag ba u dhaliilayeen.
Waa run, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhignaa Siyaad Barrihii yidhi intuu Mingista Haylamaryan isu dhiibay, maxay ahaydeen, yidhi dhulkan, maxay ahaydeen, kililka shanaad iminka la yidhaahdo oo Soomaalidu berigii hore sheegan jirtay, yidhi waan ka tanaasulay, SNM ii soo saar, maxay ahaydeen, aniguna Tigre iyo Eritrean ka jarayaa taakulada, dhulkaana waan kaaga tanaasulay, cagaha Mingiste qabsaday oo kalun buu ka dhignaa tani oo kafaraha gacmaha ka dhunkanaya Abiy Axmed. Marka waxay ka dhignayd, marka way ku saxan yihiin inay dhaliilaan Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa neef gowracani geed kama waabto. Waxaynuna ognahay dee inuu, maxay ahaydeen, ka cararayo oo ka marmarsiyoonayo inuu teendhadii Afisyooni ku noqdo, oo gebigiisaba dee waxa u hadhay sanad iyo bar baa u hadhay. Marka maxay ahaydeen, waa nin hawli ku socoto oo nafi hayso.
Waata Cabdiqanow, warbaahinta Maraykanka iyo xukuumaddan cusub iyo madaxweynahan la doortay ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa rajo weyn laga muujinaya dhinacii ictiraafka iyo aqoonsiga. Arrimahaas aad isku soo xoorinaya, maxaa kaaga muuqda markaad eegto warbaahintii ugu dambeysay ee dalka Maraykanka iyo caalamkuba si weyn beesha ugu hayaan arrinta ictiraafka ee Somaliland? Sidoo kalena markaad eegto safiirkii Soomaaliya u qaabilsanaa dalka Maraykanka Reeli, isaguna xafladdii caleemasaarka hadallo ka duwan kuwii hore oo caddaynaya siday u danaynayso dowladda Maraykanku xilligani Somaliland ayaa ka muuqday. Arrimahaasi sidee kula muuqda?
Cabdishakuurow, waa jiraa dhawaaqa dowladda Maraykanka warbaahintu ay ka soo warinayso meelo badan ka dhacay. Runtii xisbiga imika talada qabsaday Republicanku waa nimankan leh American Heritage, hay'adan la yidhaahdo American Heritage Institute, waa nimankii ka dambeeyey in madaxweynaha Somaliland, maxaa dahay, Maraykanka lagu casuumo oo guddiga arrimaha dibadda la kulmo. Sideedabana xisbiga Republicanku waa xisbi ku dhac leh oo ka lab xisbigan Dimuqraadiga la yidhaahdo ayaa codkaas. Waa niman wixii ay doonayeen ama qorshahooda American interestka aan cidna u daba fadhiisan. Marka waa suuragal, saaxiibo badan oo Somaliland oo Republicanina waa jiraan. Waxaa ka mid ah ninkii Michael Rubin lo odhan jiray, waxaa ka mid ah Dr. Peter Pham, dad badan baa ka mid ah. Waa wax suuragal ah, waana wax u baahan in laga shaqeeyo. Ma aha in dee hilib bisilun laynoo keenaye. Xukuumaddan cusub ee maanta dhalatay waxay haysataa chance aad u weyn. Xisbiga Republicanka oo dad badan oo inoo heelan ku jiraan bay haysataa. Mandaqadan aynu ku laalnay Geeska Afrika oo the Middle Eastiga kulaalaysa, mushkiladaha badani ka taagan yihiin baynu ku naallaa. Isbalaarinta Shiinaha albaabkii lagaga hortegi lahaa baynu ku naallaa. Waxaasoo dhan inay xukuumadda cusub weelayso oo ay ka faa'iidaysto fursadda ciyaarsiiso ayaa looga baahan yahay. Waana niman yeeli kara Republicanku waxaa miidiyaha lagu qorayo, waa niman ka dhamayn kara. Trumpna waa nin aan, maxay ahayd, wadnihiisu aanay galowda aqoonin, yeelina kara haddii laga shaqaysto. Marka waxaa loo baahan yahay in saaxiibada Somaliland ee Taiwan iyo Imaaraadka iyo xildhibaanada kale ee Maraykanka ku jira labadiisa aqal aad looga shaqaysiiyo oo la weeleeyo arrintaas, maxay ahayd, sidii guul looga gaadhi lahaa. Madaxweynaha cusub wuxuu kusoo beegmay waqtiyo aad, maxay ahayd, u fiican. Xasan Sheekh oo god ku dhacay oo doorasho gelayo oo Muqdishona looga hub urursanayo, Raskamboni kusoo jabay oo ciidankiisii jugtii ugu cusleed ka gaadhay iyo fadeexadii, isagoo duuduubana teendhada ku noqonaya. Madaxweynaha Jabuuti oo xaalad caafimaad darro iyo xaalad isbedelada dictatorada ku dhacaya adduunyadu ay welwel ku hayaan, isaga laftiisuna xaaladiisa caafimaad ay aada u liidato. Maxaa dhahay, xaaladda isbedelka ka dhacay, maxay dhahay, xukmaya dalka Syria oo ah xundhurta qaaradda ama Middle Eastiga oo saameyn ku leh dalkan Yaman ee nala deriska, maadaama silsiladii Shiicada ahayd ee xidhiidhsanayd min Tahraan ilaa iyo meesha la yidhahdo Baghdad ilaa iyo Dimashq ilaa iyo Bayruut ay kala go'day.
Marka waxyaabahaasoo dhan in maxaa wuu nasiib badan yahay. Marka nasiibkaas inuu ka shaqaysiyaa loo baahan yahay, maaha dee in la seexdo.
Bal luuqadda uu ku hadlay ninkan safiirka Soomaaliya oo qaabilsan ee ka qayb galay xafladdii caleemasaarka Maraykanka, maxay ka turjumaysa iyadu dhanka diblomaasiyadda?
Ninkaasi wuxuu ku hadlay luuqad aad u wanaagsan oo rajo weyn maxaa abuuraysa, oo in yidi diilo xagga Maraykanka iyo ku dhiirasho qadiyadda Somaliland ay ka jirto iyo u heelanaan fara badani. Rajo weyn bay runtii abuurtay markaan khudbaddaa dhegaystay. Marka waxa weeyaan arrintaa in maxaa lasii hoggaan qaado oo laga shaqeeyo, oo dad badan oo loobiisa baa jira oo adduunyada loobiska iyo dadka maxaa ahday dadka dowladaha waaweyn dad baa wax ka dhaadhiciya oo dadka arrimahooda iibgeeya. Maxay ahday waa in waxaa laga shaqeeyaa lacag iyagoon Somaliland ay fiyeeryada la siisanaya iyo baabuurta waaweyn iyo waxaa Hargeysa lagu budlinayo, waa in dalka loogu adeegayo oo lagu shaqeeyo oo la siiyo dad loobiis oo waaweyn oo looyaro iyo dad afdhaadheer oo ma garanaysaye carriers oo xambaara arrimaha qadiyadda Somaliland oo miisaska waaweyn geeyo ka iibgeeya.
Waa tahay Cabdiqani, gabagabadii madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kolley marka laga yimaado dhisidda xukuumaddiisa howlo kale oo badan baa yaalla. Waanu la soconnaa madaxweynihii ka horreeya Muuse Biixi Cabdi doorashooyin saar ah oo dunidoo dhan ay ku majeeratay si weynna loo soo dhoweeyey ayuu qabtay ama hirgeliyey. Maxaa hor yaalla Cabdiraxmaan Ciro oo looga baahan yahay maanta marka laga yimaado dhismaha xukuumaddiisa inuu fuliyo?
Cabdiraxmaan Ciro waxyaabaha ugu badan ee hor yaalla waxa weeye dhismaha ciidamada Somaliland ee qaranka oo dagaalkii Laascaanood ku soo jabay oo degdega, bedelista sida ugu dhaqsaha badan taliyayaasha ciidamada militariga, sirdoonka, asluubta, booliiska, badda, dhammaan dhexgelidda iyo faragelinta ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan sida hogaamada, abaanduulayaasha, taliya qaybadada ilaa taliya guutayaasha. Dhismaha ciidan tiro badan oo tayo badan oo waxaan kugu yidhi degdega. Maxay ahaydee anigu madaxweynuhu wuxuu ka hadlay maalin dhaweedii in la dhex galo iyaga iyo maxay ahaydeen nimanka Laascaanood qabsaday. Anigu arrintaa madaxweynaha waan kaga duwanahay, waxaan kula talinayaa madaxweynuhu inaanu arrintaa nimankaa maxay ahaydee wadahadalkooda inaanu ku degdegin. Nimankaa maar aynu ka wada hadallo ma joogaan, nimankaasi guul bay dee tirsanayaan, istaawinayaan. Marka maar laga wada hadlo waxbaa ugu kordhaya, mana yeelayaan in la wada hadlo ay maxaabiist sii daayaane. Conditions fara badan baa ka horreeya oo ay ku xidhayaan. Marka anigu waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, madaxweynaha cusub, adigu eedaa ma lihid ciidanka ninkii laga qabsaday ee soo jebiyey ee xukunkiisu dee markuu soo jabayna madaxweynaha ahaa dee Muuse Biixi buu ahaa. Marka adiga ma aha inaad waqti ku lumisa, maaha nimanka halkaa ku xidhan ee maxaabiista ahina maalinta Alla u qoray bay soo baxayaan. Marka waxaan leeyahay dhismaha ciidanka qaranka maxay ahday priority-ga c, deegaanada dalka gacantiisa ka baxayna inaad soo celiso maxay ahday ku talagal. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan madaxweyne Muuse Biixi sidaad sheegtay wuxuu qabtay doorashooyin saaran, doorashooyinkii deegaanka iyo wakiilada, doorashadii madaxtooyadii xisbiyada. Maanta dalka waxaa ka jira xisbiye mandate haysta, madaxweyne mandate haysta, gole deegaan mandate haysta iyo gole wakiilo mandate haysta, oo golaha wakiilada iyo golaha deegaanka sanad sanad iyo barba haray. Madaxweynaha waxaan kula talinaya golaha deegaanka iyo golaha wakiilada saaxaddii doorashadooda aad ku qaban lahayd aan loogu kordhiyeen diyaari. Taas markaad qabatana madaxweyne waxaa jira gole dalka iyo dadkaba maanta dimuquraadiyadiisa iyo geedi socodka doorashooyinkana dhibaato ah. Golahaasi waa golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, waa aqalkii dalka ugu sarreeyey, waa upper house-kii. Dee golahaasi ma jiro 30 sannadood doorasho muu gelin. Maanta waxaa lagaaga baahan yahay inaad noqoto madaxweynihii ku dhiiran lahaa ee doorasho dadban oo xulitaana oo fudud oo aan kharash ku bixin oo beeluhu soo xulaan oo beel walba kuraasteeda ku celiso madaxweynihii gelin lahaa, iyadoo dalku doorasho guurti oo cusub galay oo lasoo xulay qaban lahaa, maxay ahaydeen madaxweynihii taariikhda ku geli lahaa noqo madaxweyne. Madaxweynaha intaasaan kula talinayaa. Intaasaan labadaa qodob baa ugu horreeya waxaan madaxweynaha kula talinaya.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay Cabdiqani Foodcadde.
Aad iyo aad baa idinkaa mudan, aad iyo aad baa idinkuna umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Cabdiqani Foodcadde oonu khadka telefoonka nagu warramayay isagoo ku sugan dalka Jarmalka. Anigay dhammaan baad igala qaatay soo saarista barnaamijku waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.